Dariiqada ugu fudud oo sifaadka aad ku fahmi kadhid. Haddii aad dhamaysatid casharkan, waxaad baran doontaa, si fudud u fahmi doontaa sifaadka. Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astaghfiruka maa laa aclamu. Markaan kasoo baxnay makhaarij alxuruuf, waxaan gelaynaa sifaadka. Sifaadku waxay u qaybsamaan, markii si guud loo fiiriyo, labay u qaybsamaan oo kala ah sifatul asliya, sifa asliya, iyo sifatul caarida, sifa caarida. Maxaa la dhahaa sifa asliya? Sifa asliya waxa weeye talzimu alxuruuf, waa midda xuruufta laasimta, bikulli axwaalihi, xarafka xaaladihiisoo dhan ayay laasimtaa, sida idbaaq oo kale. Sifada caaridadana waxa weeye tucaarid bacda wa tanfaku lbacd, yacni marna waa la helaa oo xarafka way ku imaataa, marna way ka go'daa. Sifaadka caaridada maxaa la dhahaa? Sifaadka caaridada waa 11. 11-ka waxay kala yihiin idqaam, idhaar, mad, taxriik, sakta, qalbi, ikhfaa, qasri, sukuun, tafkhiim, tarqiiq. Intaasay tahay, 11-ka ayay kala noqotaa. Faa'iidada maxay tahay sifada aan ka helayno? Fawaa'idu sifa: tamyiisu alxuruuf almushtarika fi lmakhraj, tamyiisu alxuruuf almushtarikata fi lmakhraj, in lagu kala saaro xuruufta isku makhrajka ah. Lambar 2, macrifatu lqawi alxuruuf wa daciifiha, in la kala garto xarafka qawiga ah iyo xarafka daciifka, xuruufta in la kala garto. Taxsiinu alfaad, lafdiga oo la hagaajiyo, min xuruufi lmukhtalifata fi lmakhraj, can xuruufta kale makhrajka inay dhawaaqooda la hagaajiyo. Saddexdaa ayay sifadu leedahay. Maa hiya sifa? Sifa waxaa la dhahaa luqatan maa qaama bishayi min almacaani walaysa min xaqiiqatihi, kalbayaadi wasawaadi walxumrati wasafrati. Yacni wuxuu shaygu ku istaaga weeye ama lagu tilmaamo xaqiiqadiisa aan ahayn, sida inuu la dhaho wuu cad yahay, wuu madow yahay, wuu guduudan yahay in la dhaho. Waistilaaxan kayfiyatu yuusafu biha alxuruuf cinda xusuulihi fi lmakhraj, waa sida xarafka lagu magacaabo ama loo sifeeyo markuu makhrajkiisa ku jiro oo yacni makhrajkiisa la helo. Watusifu bilxuruufi mathalan bilhamas, xarafka hamas weeyaa la dhahayaa, aw jahri ama jahar weeyaa la dhahayaa, aw shidati ama shida weeye, aw arikhaa wagayri dalik. Maa cadadu sifaat alxuruuf alhijaa'iya? Cadadka xuruufta alif ilaa yaa intee weeye sifadoodu? Cadaduhaa 17 sifa, 17 sifay leeyihiin, calaa qowli Mukhtaar, qowlka uu doortay, la doortay oo yaa doortay? Ibnuljazari baa doortay. Waa qowlka ahlu hada alfan oo Ibnuljazari uu doortay. Hal lahaa sifaat alaqsaam? Sifooyinka aqsaam ma leeyihiin? Nacam, way leeyihiin. Watanqasimu ilaa 17, sifadan 17-ka ilaa qismeyn, labay u qaybsantaa: qismu lahu did, qismi did kasoo horjeeda leh, wa qismu wahuwa khamsatun wadiduhu khamsa, waa shan, shan kasoo horjeeda. Aljahr wadiduhu hamas, waa jahar oo didkiisu hamas yahay. Labo, shidatu watawasud wadiduha rikhaawa, shida iyo tawasud oo rikhaawa kasoo horjeedo. Alisticlaa waa isticlihii, wadiduhu istifaal, istifaal kasoo horjeedo. Alidbaaq waa idbaaqi, wadiduhu infitaax, infitaax kasoo horjeedo. Alidlaaq waa idlaaqi, wadiduhu ismaat, ismaat uu kasoo horjeedo. Waqismu thani alladhi laa dida lahu wahuwa sabcata sifaat, waa kuwaan didka lahayn, waa toddoba. Kow, asafiir; labo, alqalqala; saddex, alleen; afar, inxiraaf; shan, takraar; lix, tafashi; toddobo, istidaala. Wailayka bayaanu kullu bitafsiil, mid walbe qaado iyadoo xabad xabada. Qismu alawal min sifaat alxuruuf allatii lahaa did, sifada didka leh. Alawal aljahr. Maa huwa aljahr wamaa diduhu wamaa xuruufu kulli minhumaa? Jahar maxaa la dhahaa, maxaana kasoo horjeeda, xuruufta mid walbana maxaa weeye? Aljahr huwa almancu aljarayaanu nafas cinda nutqi bilxaraf liquwati ictimaadihi calayhi fi lmakhraj. Jahriga waxaa la dhahaa mancu jaryaanu nafas, neefta in la diido oo la celiyo, cinda nutqi bilxaraf, xarafka marka lagu dhawaaqayo, liquwati ictimaadihi calayhi fi lmakhraj, sida xooga badan oo makhrajka uga soo baxayo makhraj, sida xooga badan oo xarafka ugu tiirsan yahay makhrajka. Wahuwa min sifaat alquwa, sifadaasna waa sifada quwida oo yani sifooyinka qawiga ku jira. Amaa diduhu fahuwa alhamas, walhamasu sifatu min sifaati dacf, wamacnaahu jarayaanu nafas maca alxarf, Yacni neeftii inay la socoto xarafka, lidacfi ictimaadihi calayhi fi lmakhraj, suu xarafka ugu tiirsan yahay, daciifnimada suu xarafka ugu tiir makhrajka. Wacadaduhu xuruufu hamas, wacadadu xuruuf alhamas 10, wahiya waxaa lagu soo koobay hiya majmuucatu fi hadihi alkalimaat faxathahu shaqsun sakat. Wa ama maa tabaqa min xuruufi tabaqa bacda hadihi alxuruufi 10, wixii soo haray 10-ka xaraf oo min xuruufi hijaa'iya ka soo haray, fahuwa xuruuf aljahr, xuruuf aljahr bay noqonaysaa. Lianna xarfu idaa wasafa bisifati laa yumkinu an yuusafa bididaha, yani xarafka haddii sifo lagu magacaabo sifo kale laguma magacaabi karo. Famathalan fa idaa wajadta fi xuruufi alhamas falan takuuna fi xarfi aljahr, ma noqonayso, yani xarafkii hamas ku jira jahar ma geli karo. Wahakada, sidaasoo kale. Waqis calaa hada fi baqiyati sifaat alatii laa dida laha. 10 hadday noqotay, 10 hadday hamas ka gashay, 18-kii soo harana jaharkay noqonayaan. Sifada labaad ee alrikhaawa wamaa diduhu, ma hiya arikhaawa wamaa diduhaa wamaa xuruuf kula minhumaa. Alrikhaawa hiya jaryaanu sawt maca alxaraf lidacfihi fi lmakhraj, waa jaryaanu sawt, sawtka inuu la socdo xarafka, maca alxaraf lidacfi fi lmakhraj, xarafka inuu neefta la socoto sida daciifka ayaa xarafka uga soo baxaya makhrajka. Wahiya min sifaati dacf, wahiya sifaatu dacafka, sifada daciifka weeye. Wadiduhaa waxaa kasoo horjeeda shida wa tawasud. Fashidatu hiya imtinaacu jaryaanu sawt maca alxarfi liquwati ictimaadihi fi lmakhraj. Shidadu waa imtinaacu jaryaanu sawt, in la diido ama jaryaanu nafas, sawtku inuu la socdo, jaryaanu sawt, sawtku inuu la socdo maca alxaraf, xarafka, liquwatihi fi lmakhraj, xarafku makhrajka uga soo baxayo xooga badan. Tawasudna huwa didu bayna rikhaawa washida, shidada iyo rikhaawada udhexaysa tawasudku. Wahuwa xuruuf shida thamaaniya, xuruufta shidada waa 10 baa layidhaha. Sifada shidada dhaho 10 bay qaadataa. Waxaan lagu soo koobaa majmuucatu fi hadihi alkalimaat ajid, qadin, bakat baa lagu soo koobaa. Waama xuruufu tawasud fa khamsa, xuruufta tawasudka khamsa wahiya majmuucatu, ayagana waxaa lagu soo koobaa lin Cumar, lin Cumar baa lagu soo koobaa. وبهذا تكون حروف الباقية بعد حروف الشدة الثمانية، xuruuftii sideed markay shidada qaatay watawasud khamsa qaatay, lirikhaawa, rikhaawa intii soo hadhay yeelatay. Laana xaraf idaa wajada fi xuruufi shida, haddii xarafka xuruufu shida uu galo, aw tawasud, haddii tawasud uu galo, falan yakuuna fi rikhaawa, rikhaawo ma noqonayo. Wain lam yuujad bihaa, haddii fiiha, haddii laga dhex waayana, yakuuna fi xuruufi rikhaawa, xuruufta rikhaawadaabuu noqonaya. Haddii 8 iyo 5 ay kala qaateen rikhaawada iyo hadday kala qaateen shidada iyo tawasudka, hadday 8 iyo 5 qaateen, 15-ka soo harana rikhaaway noqonayaan. Istifaal ما هو استفال وما ضده وما حروف كل منهما؟ استفال هو انخفاض اللسان عن الحلق الأعلى عند النطق بالحرف، waa inkhifaad inuu carabku hoos u dego can xanag alaclaa, dhamxanaga sare inuu kor, inuu hoos uga soo dego markii xarafka, cinda nudqi bilxaraf, xarafka marka lagu dhawaaqayo. Wahuwa min sifaati dacaf, sifadaasna waa sifa dacafa oo si istifaalka. Wadiduhu waxaa kasoo horjeeda isticlaa baa kasoo horjeeda. Wadiduhu isticlaa, isticlaa baa kasoo horjeeda. Isticlaahan waxa weeye huwa irtifaacu lisaan, waa carabka kor inuu u kaco, ila alxanaki alaclaa, dhamxanaga sare inuu kor carabka u fuulo, cinda nudqi bilxaraf, xarafka markii lagu dhawaaqayo. Walisticlaahu min sifaati alquwa, isticluhuna waa sifooyinka quwiga oo xooga badan leh. Wahiya xuruufu tafqiim, xuruuftaasna waa xuruufta tafqiimka. Wacdaduha sabca, cadadkeeda intay leegyihiin waa sabco. Wahiya waxaana lagu soo koobaa qusa, daqdin, qid, intaas lagu soo koobaa. Wamaa baqiya min hadi alxuruufi sabca min xuruufi alhijaa'iya, sideed toddobadaas marka xuruuf aan ka qaadana hijaa'iya oo ay qaatay isticlaa, fahuwa xuruuf alistifaal, wixii soo haran xuruuf istifaal bay noqonayaan. Waidaa wujida xarfu damana xuruuf isticlaa, xarafka gala xuruufta isticlaa, lan yakuuna mudbaqan, yacni xuruufta hadday galaan isticlaha idbaaq ma noqonayaan. Wa aqwa hadi alxuruuf, xuruuftaasna waxaa ugu qawisan da'da ugu xoog badan. Wamaa baqiya fi hadi alxuruufi sabcata, xuruufta toddobada wixii kasoo harana, Fahuwa xuruuf fil istifaal, xuruufta istifaalka bay noqonayaan. 28-kii markii 7 laga jaro 21 bay noqonayaan, 21-dana istifaalka qaadanaya. Ma huwa alinfitaax? Ma huwa infitaax wamaa didu wamaa xuruuf kulli minhuma? Infitaax huwa tajaafi, inay kala durkaan way kulli min daa'ifatay lisaan, carabka iyo walxanag alaclaa, dhamxanaga sare, can alukhraa, midka kale waa inuu ka durko, xataa yakhruja nafas, nafasku ilaa neeftu ay soo madho, baynahumaa dhexdooda, cinda nudqi bilxarf, xarafka markii lagu dhawaaqayo. Walinfitaaxu, infitaaxuna sifatu min sifaati dacf, waa sifooyinka daciifka. Wadiduhu waxaa kasoo horjeeda idbaaq, wahuwa talaaqi, waa inay kulmaan daa'ifatay lisaan, lisaankii iyo walxanag alaclaa in laysku keeno, dhamxanaga sare iyo carabka in laysku keeno, cinda nudqi bilxarf, xarafka markii lagu dhawaaqayo. Walidbaaqu sifatu lquwa, idbaaqu waa sifo qawiya. Wa xuruufuhu arbaca, xuruuftiisana waa afar, waa soodka iyo doodka iyo da'di iyo do'dii. Wahada xuruufu arbaca aqwa min xuruufi tafkhiim, xuruufta la weyneeyo waa afarta ugu waaweyn. Wamaa baqiya hadi alxuruufa arbaca, afarta xaraf oo min xuruuf alhijaa'iya intaa wixii kasoo harana, fahiya xuruuf alinfitaax, xuruuf alinfitaax bay noqonaysaa. إصمات، ما هو الإصمات وما ضده وما كل حروف منهما؟ الإصمات هو المنع انفراد الحروف الأصولا في كلمة رباعية أو الخماسية لثقل النطق بها. هو منع in la diido weeye infiraad الحروف usuulan, xuruufta inay la gaar noqdo, usuulan fi kalimati, asal ahaan kelimada rubaaciyada oo afarlaha iyo kelimada shanlaha inay la geli noqdo kelmadaha ismaadka, xuruufta ismaadka keligood inay galaan baa la diidayaa. Bal laabudda min an yakuuna fi kalimati xarfi lmudlaq, xarafka idlaaqa waa inuu ku jiro, fa akthar xataa takuuna alcarabiya, fa akthar ama laba kelmadood ama kelmad wax kasii badan, xaraf ama xaraf wax kasii badan suu u noqdo kelmad carabiya. Haddii laakiin kelmadahoo dhan wada ismaad noqdaan, kelmadu kelmad carabiya ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa kelmad cajamiyay noqonaysaa. Wasifaat lismaat, sifada ismaadkana sifatu lquwa wadacaf, quwa iyo dacaf ee udhaxaysa, maa bayna alquwa wadacaf ee udhaxaysa. Wadiduhu waxaa kasoo horjeeda idlaaq. Idlaaqna waxa weye huwa ikhraaju alxarfu muxkaman min darfi lisaan washafa, yacni in xarafka laga soo saaro asagoo carabka iyo bishimaha inta udhaxaysa in xarafka iyagoo laysku qabanaya laga soo saaro. Walidlaaqu sifata maa bayna alquwa wadacfi, idlaaqu ayaduna sidoo kale waxay udhaxaysaa sifo qawiya, sifo khafiya, sifa waxaan ka wadaa qawiya, sifo daciifa. Wahiya wa khifatu nudqi bilxaraf, haddii yacni idlaaq ku jiro sifadu way jilcaysa, yani xarafka in lagu dhawaaqo ama magacii lagu dhawaaqo way fududaanaysaa. Xuruufta idlaaquna waxaa lagu soo kulmiyey fira min lubin, fira min lubin. Wamaa baqa bacdaha min xuruuf alhijaa'iya, wixii kasoo haray xuruufta alhijaa'iya kasoo haray, fahiya musmata, waa xuruuf ismaat bay noqonaysaa. Dadku inta badan waxay ku wareeraan xarafkaas sifadiisa see u ogaan karaa. Qaacido guud baan ini siinayaa. Xuruufta 27, 28-ka xuruuf hijaa'iga, haddii ta iyo kaaf ay kelmadda ku jiraan, ta reeban iyo kaaf reeban, horta sifaba waxay ka imaataa xarafka reeban, yacni sifadu xarafka waa laga dareemi karaa, laakiin markay xarafka uu reeban yahay waa markuu ugu xoog badan yahay. Marka xarafka markaan leenahay xarafka sifadiisa u celi, waa markaan isticmaalayno reebniinka oo kelmaddu reeban tahay. Marka ta'da iyo kaafka haddaad aragtid, waxaa dhahdaa sifadiisu waa shadiida mahmuusa, shadiida mahmuusa. Waxaa la dhahaa xuruufta 28-ka xarafka ugu sifa yar 5 buu qaataa, xarafka ugu sifo badanna 7 buu qaataa, waana ra'da. Marka sidee ku garan karnaa sifo? See yacni xarafkan sifadiisa ku garan karnaa? Xarafka sifo wuu leeyahay, waana laga dareemi karaa, laakiin aqwa markay ta ugu xoog badantay oo aada loo dareemi karo xarafka waa inuu markuu reeban yahay. Marka xuruufta sida la dhihi karo ama aan ku dabiqi karno cashirka markaan tadbiiqa samaynayno baa insha Allah sheegaynaa. Ta'da iyo kaafka meesha ku aragtid, ta reeban iyo kaaf reeban meesha ku aragtid, waxaa dhahaysaa shadiida mahmuusa. Maxaa laga wadaa? Waa shido iyo hamas baa iskugu darmatay kelmadan. Ta'da iyo kaafka sifadoodu waa shadiida iyo mahmuusa, shadiida mahmuusa dhahaysaa. Hamzada kuusoo hadhay, hamzada meesha iyadana ku aragtidna shadiida mahjuuraa leedahay, waa shida iyo jahar bay qaadatay, saasaa dhahaysaa. Xuruufta lin cumarna meesha ku aragtid tawasud baa dhahaysaa. Adigu 28-ka xaraf baa kala qaadayna. Khusa daqdin qid Toddobada xarafna meesha ku aragtid mustacli mudbaq iyo waxay u kala baxayaan iyo mustacli munfatix. Mustacli mudbaq waxaa noqonaya xaraf isticlaha oo haddana idbaaq sii qaatay, wuxuu noqonayaa saadka iyo daadka iyo da'da iyo dha'da, waana kuwa ugu xoog badan xuruufta tafqiimka. Mustacli munfatix baa haray. Mustacli munfatixa waa qoynka iyo qaafka iyo kha'da. Xuruufta intaa markaa meel dhigtid 15-ka soo hara waxay noqonayaan rikhaaway noqonayaan. 15 xaraf ayaa rikhaawo noqonaya. Xaraf walba oo sawdkiisu socda sida ah iyo as iyo ad, xuruufta yacni neefta la socda rikhaaway noqonayaan markay reeban yihiin aan sifada soo saarna, marka rikhaawaa dhahaynaa.